Qaar ka mid ah haweenka qurbajooga waddanka Ingiriiska ayaa maanta lacag deeqeed oo gaadhaysa 25,700 oo dollar waxay ku wareejiyeen guddiga qaadhaan ururinta dhismaha waddada Ceerigaabo. Munaasabadda wareejinta lacagta oo lagu qabtay magaalada Yufle ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, xildhibaano, haweenkii lacagta wareejinayay iyo mutasharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur.
Waxaan iminka joognaa maanta waa Yufle. In badan baa waddada markii lacagtan ay soo dirayeen gabdhuhu oo aniga igu soo qorayeen, waxaa lalaana lacagtiina iska dirina, waddana ma jirtay. Iyagaiyo qayb ka midii nala joogto oo aynu Yufle joogno oo waddadii marayso Yufle, oo Yufle ay ka mid tahay xaafadaha Ceergaabaa, indhihiinaa mara ka tihiin, idinkaana ka wargeyn doona.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Sacdiye Maxamed Huruuse oo ku hadlaysay afka haweenka qurbajooga lacagta iska soo ururiyey.
Joognaa maanta Yufle, iyadoo roobdaay, iyadoo waddadii Yufle soo gaadhay. Yacni waxaan la koobi karay baanu aragnaa. Yacni waa nimco weyn, Ilaahay baa nagu simay. Waddadii ilaa Yufle waa laami. Aniga intaasaabay deeqday. Waxa weeye ishii bugtay ku bukaacso baanu leenahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga qaran ururinta dhismaha waddada Ceergaabo, Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali Ducaale. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaano iyo waayeelka degmada oo dhammaantoodba sheegay inay la barbartaagan yihiin hil iyo hooba hirgelinta dhismaha waddada Ceerigaabo.
Waxaan leeyahay waddadan cidi ma leh, qabiili ma leh, reer Ceergaabaa leh, reer Sanaag baa leh. Idinkoo reer Ceergaaba ah soo tara waddadiina wax.
Haddii aanu nahay degmada Yufle dadka ku nool, waa diyaar waxaannu u nahay inaannu ka qayb qaadanno oo xoolo caqiiba le bixinno oo maalin walba bixinno. Sidaa ayaannu ku ballan qaadaynaa, war sow maaha?
Gebagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Jaamac Falaay.
Halkani waxa weeye waa Yufle, waddadiina way maraysaa, waa taa aragtaan. Indhaha caafimaad qabaa way arkayaan. Dadka nifaaqa, beenta, borobagandhaha wax aan jirin sheegayow, war waa taasoo waddadii way caddahay, waddadii way socotay, waana soconaysaa. Waddada ha laga qayb galo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa hablaha qurbajooggaa ee maanta inoo yimi ee inoo keenay qaadhaanka.
Dooyinkii ugu dambeeyey ayaa dhismaha waddada Ceergaabo waxay u socotay si xawli ah, iyadoo ay marayso magaalada Yufle, Yufle la noqotay xaafad ka mid ah magaalada Ceerigaabo. Waa Barkhad Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Ceergaabo.